Xabsigii muddada dheer la geliyey Nelson Mandela ayaa ahaa dhacdadii ugu weyneed Afrika qarnigii lasoo dhaafay, iyadoo maalinkii laga sii daayay xabsiga ku yaala magaalada Cape Town uu ahaa warkii ugu weynaa ee xilligaa la maqlo. Balse daawada, ma qiyaasi kartaa inuu qayb ka ahaa sii dayntii Nelson Mandela nin Soomaali ah oo mas-uuliyaddiisu ay ahayd inuu xorriyaddiisa dib u helo Mandela, islamarkaana uu waanwaan nabadeed dhex dhigo dadka madowga ah iyo kuwa caddaanka ah ee ku wada nool dalka Koonfur Afrika? Haddaba kumuu ahaa Soomaaligaas gacantii ka geystay sii dayntii Nelson Mandela? Magacaygu waa Haruun Maxamuud, barnaamijkuna waa Xogdoon. Ku soo dhowaada, daawadayaal, mowduuceenna maanta. Ninka sawirkiisu uu kaga muuqdo shaashadda sare, waxaan filayaa qacdii horeba inaad aqoonsatay. Waa Cabdiraxiin Caabi Faarax oo dhowaan geeridiisa la xaqiijiyey, Ilaahay ha u naxariisteen. Ma ahayn Cabdiraxiin nin Soomaalida oo keliya dhexdeeda caan ka ahaa, balse waxa uu ka mid ahaa dadka yar ee farakutiriska ah ee magaca weyn ku dhex lahaa beesha caalamka. Muddo dheer ayuu u shaqaynayay Cabdiraxiin Qaramada Midoobay, isagoo ka gaaray ilaa heerka ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxyaabaha aadka loogu xasuusto danjire Cabdiraxiin waxaa ka mid ahaa markii ay Qaramada Midoobay u magacowday guddoomiyaha guddiga la dagaalanka midab kala sooca, kaasoo loo xil saaray arrimihii ka taagnaa dalka Koonfur Afrika, halkaasoo ay ka jirtay dowlad ku dhisan midabta koor. Wuxuuna guddigiisu markii dambe ku guulaystay inuu xabsiga ka sii daayo Nelson Mandela oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ah ee dalkaasi uu yeesho, isagoo ahaa ergeygii joogtada ahaa ee Soomaaliya u qaabilsanaa Qaramada Midoobay.
Have now been officially notified that the Secretary General has been unable
Mudane Caabi waxa uu beesha caalamka ka dhex noqday shaqsi saameyntiisu ay aada u badan tahay. Laga soo bilaabo sanadkii 1979-kii ilaa 1990-kii waxa uu soo noqday ku-xigeenkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uu noqday shirguddoonkii Golaha Ammaanka sanadkii 1972-kii, isagoo sidoo kale Soomaaliya wakiil uga noqday Jaamacadda Carabta. Mudane Caabi waxa uu dhashay sanadkii 1919-kii, waxa uuna ku dhashay dalka Ingiriiska, halkaasoo aabihiis degay xilligii gumaysiga Ingiriiska gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay ka talinayeen. Isagoo 98 jir ah ayuu ku dhintay Mudane Caabi magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaas oo uu deganaa tan iyo intii uu howlgabka noqday.
Of the Syrian and Lebanese military and security personnel who have been abducted. Operative paragraph 3 calls on Israel for the return of the above-mentioned personnel without delay.